Raxmaan iraxiim. Ilaahay baa mahadle halkan inagoo nabad qabna iskugu keenay. Ujeeddadeennuna tahay inaynu xasuusanno oo aynu xusno walaalkeen macallin xaqudirira Abwaan Siciid Maxamuud Gahir. Marka ugu horreysa waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto oo jannatilfirdowsa ha ka waraabiyo. Intaa markaan ka imaado, marxuum Siciid waa kii Maxamed Saleemaan sheego, 37 jir buu ah. Markaad aragto wax soo saarkiisa halkan boorkan iga dambeeya ku xusan, markaad eegto intii taqaana way taqaana, muuqiisa aad eegto waa da 90 ama 80 nin noolaa buu u yahay. Waxaan odhan karaynaa waa bashar dee maskaxda iyo caqligu bacrimiyey oo intiisii ka hor intii maad aragtay da'diisii iyo maad aragtay jiritaankiisu ahaa maad aragtay wax ka badan qabtay. Anigu waxaan odhan lahaa Siciid wuxuu ahaa xildhibaanka dhabtaa buu ah, waayo xildhibaanku waa adeega shacab weeye. Qof ka la xidho, ka la xabiso, ka dhibaataysan an inuu gaadho oo uu naftiisa u biimeeyo, aan hurdo iyo hadalu hayo iyo shaqo kaluu hayaa midna aanay maad aragtay ka celinayn buu ahaa. Waxaa caawa kaalinta Siciid dareemaya inta xidhan ee ugu horreeyaan Maxamed Cabdilig iyo maad aragtay Coldoon, way garanayaan, isagoo nool bay xidhnaayeen, way xasuusan yihiin wixii ugu toosnaana way ogyihiin. Maalin iyo habeen qofka la xidho wuxuu ilowsiiyaa, wuxuu xasuusiya kayloobay, wuxuu hortaagnaa xabsiga, wuxuu ilaalinayay dawadooda, wuxuu ilaalinayay cidda u timiday, ma la booqdo ehelkoogu u yimid, ma la booqdo dadka ma loo gol yahay buu hubinayay. Waa biime shaqada. Maxaa la yidhahdaa qofku markuu isxilqaan ku socdana maanta way yar tahay, Soomaali oo dhan bay ku yar tahay qof isxilqaan ku shaqeeya. Wax qof walba wuxuu ka fikiraa maxaad ku helaysaa. Maantana markaad aragto sida xorriyadda loo wiiqay iyo maad aragtay dadku inay ay hadli karaan, intii yarayda intaas ku jirtayna cabsi baa maad aragtay xeraysay. Laakiin Siciidni weligii cabsi xeraysan mayn. Xalay isagoo xabsiga ka soo baxay ayuu haddana maalinta dambe haddana wixii lagu xidhay laftiisii haddana ka hadlayay. Cid kaloo saa samayn kartaa ma jirto oon Siciid ahayn. Maalintii aaskiisii xabaasha ka sheego waxaan way adag tahay booskiisa cidin buuxsan la helo. Waa la helayaa rag wax gabayo qora, waa la helayaa rag buu qora, waa la helayaa rag maad aragtay sameeyo sugaanta lafteeda, laakiin la heli maayo qof dadka oo dhan iyo aanay u kala duwanayn. Dadka oo dhan hebel baa la xidhay waa kuma odhan maa u dhaqaaqaya isagaa ugu horreynayay. Aad iyo aad baan dee geerida cidna ma celi karayso, saacaddii baa dhammaatay, laakiin wuxuu inooga tegey dhaxal weyn, wuxuu inooga tegey aragti iyo maad aragtay jid lagu daydo. Waxaan jeclahay raggay saaxiibka ahaayeen intayna ku dayan karaysaa inay Siciid ku daydaan oo booskii Siciid cid buuxisa cid isku daydan la helo. Waayo iminka Coldoon iyo maad aragtay iyo Maxamed Cabdilig waxay xidhan yihiin muddo dhowr iyo toban maalmooda. Qof sidii Siciid nooga soo warbixiya mahaynaba taagnaa hawshaa xabsiga hor taagnaay, xaaskii looma ogolaan, hooyadii looma ogolaan, hooyadii way raadinaysaa meeluu ku xidhan yahay. Waxaasoo dhan Siciid janalka Siciid baa lagala soconayay. Waxaan kaga baxayaa walaalayaal, waxaynu u baahan nahay inaynu xorriyadda difaacanno, inaynu dulmiga diidno. Waxa ugu daran ninka taariikh qoyan haysta ee haddana maanta la qaldayo. Shalay dowladdii Soomaalidu waxay u duntay in la isxabisiyo, xorriyad la'aan iyo dilba u duntay. In yar baan u jirnaa in la isdilo. Mar haddii qof Maxamed Cabdi Iligoo halkaa jooga oo wariye ah oo inanka dhallinyarada ee waddankaa jooga aan tahriibin dhoofin, dalkiisa shaqa iyo shaqaabuur ku sameeya halkaa jooga oo si dhib yar loo waraysan kara, haddii dembi cidi ku haysato in la iska qabto oo inta la dilo ee la garaaco ee cirdigiisa lagu xadgudbo haddana la xidhi karayo oo la daawanayo, daadku intaanu ku soo gelin baa la iska moosaa. Maalin walba Way soo siyaadaysaa. Waxaa laynaga dhaadhiciyey in qof la go'doomiyo. Iminka Cabdimaalik Muuse Coldoon waa la godoomiyey, dalka waa laga godoomiyey. Waxaa laynaga dhaadhiciyey inuu argagixisan yahay oon loo hadli karin, inuu dambiile yahay. Waar ninka Ilaahay diinkiisa sheegaya, xaqa sheegaya, markuu dambiile noqdo, madaalimiinta wax xun ka shaqeeya yaa wanaagsanaanayo loo hadlaya? Waanu leenahay xaqdarray ku xidhan yihiin, waa in la sii daayo. Annagoo isku dayna inaan booskii Siciid buuxinno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.